Awalam yarow, miyayna arkin, anna annagu khalaqnaa waanu abuurnay, lahum ayaga, mimaa shay baanu u abuurnay, camilat ay camal fashay, aydiinaa gacmaheennu. Ilaahay gacmuu sugtay halkan. Insha Allahu tacala xilliga sharaxaadaan ka hadli doonaa. Fahum ayagu lahaa xoolahaas maalikuuna, kuwa mulkinahaya weeye xoolahaas uu Alla idiin sameeyey. Wadallalnaa, Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waan u leylinay, lahum ayaga xoolihii baan u leylinay. Fa minhaa xoolihii xaggooda rukuubuhum, wax ay fuulaan ayay maaragtay ku leeyihiin. Wa minhaa xoolaha xaggooda ya'kuluuna ayay ka cunayaan. Walahum waxaa u sugnaaday fiihaa jannada dhexdee maaragtay xoolahaas waxaa ugu dhex sugan manaaficu manaafacaad wa mashaaribu cabitaan. Afalaa yashkuruuna, mi uusan ku shukrinaynin? Allahu akbar. Waittakhaduu waxay samaysteen min duuni illaahi alla sokadiisa aalihatan ilaahayo lacallahum ay likay yunsaruuna ay ugu hiiliyaan. Laa yastadiicuuna ma awoodaan nasrahum u gargaaridooda. Wahum ayagu jundun ciidan bay u yihiin lahum ayagoo asnaamta ah muxdaruuna kuwa la xaadiriyo weeye. Falaa yaxzunka yuusan ku murugo gelin qowluhum hadalkooda. Inaa anagu naclamu waan ognahay maa yusiruuna waxay siraysanahayaan iyo wamaa yuclinuuna waxa ay kor ula jahrahayaan. Awalam yara alinsaanu, insaanku muusan u jeedinin, anna anagu khalaqnaahu inaanu ka abuurnay min nudfatin dhibic biyo ah, fa idaa huwa insaankii khasiimun asagoo doodaya weeye, mubiinun doodiisa caddahay. Wa daraba wuxuu yeelay noo yeelanaa anaga noo yeelay mathalan mahmaah. Wanasiya wuxuu hilmaamay khalqahu abuurkiisii. Qaala wuxuu yidhi man yuxyi yaa noolaynahaya alcidaama lafaha wahiya ramiimun ayagoo baalolay. Qul waxaad tidhaahdaa yuxyiiha waxaa noolaynaya alladii macbuudkii ansha'ahaa abuuray awala maratin markii hore, wa huwa alle bikulli khalqin wax kasta abuur kasta caliimun midka cilmiga ula weeye. Alladii rabbiga macbuudka jacala yeelay lakum adinka min ashajari geedda xaggeeda idinkaga yeelay alakhdari ee cagaaran naara naarta idinkaga yeelay. Fa idaa antum adinku minhu geedda xaggeeda tuuqiduuna kuwa hursanaya ayaad tihiin oo dab ka shidanahaya. Awalaysa muusan ahayn alladii kii khalaqa abuuray asamaawaati samaawaadka walarda dhulka biqaadirin mid awooda calaa an yakhluqa inuu abuura milahum ayagoo kale? Ilaahay waa awoodaa. Wa huwa alle alkhalaaqu midka abuurka badan weeye, alcaliimu oo cilmiga badan. Inamaa in kale maahane amruhu, inamaa amruhu amarkiisu alle idaa araada markuu doono shay-an arrin iyo shay an yaquula waa inuu dhaho uun lahu alla subxaanahu wa tacaala kun ahow shayahu fayakuun waa ahaanahaya. Fasubxaana waxaa nasahan oo ceeb iyo xumaan iyo nusqaan iyo nas ka nasahan kulli alladii allihii biyadihi gacantiisu ay ku jirtay. Mar labaad gacan buu sheeganahaya. Almalakuutu mulkigu kulli shayin dhammaantii. Wa ilayhi xaggiisa ayaa turjacuuna laydin celinayaa dadow ee u shaqaysta qabri qiyaamaha iyo qabriga iyo xisaabta iyo jannada. Wallahu aclam.